Gaadiid dagaal iyo hubka culus ee dagaalka oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli beele ka mida SSC ay la soo degeen gaadiidka dagaal iyo hubka culus. Nabad iyo Nolol oo xilka ka qaada Caliyare Cali, xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Caliyare iyo Fahad Yaasiin oo Nabad iyo Nolol ka wada tirsanaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan adag qaatay. Saciid Deni oo xilalka ka qaaday wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Puntland. Wasiirka amniga oo ka hor yimid Axmed Madoobe lana saftay shacabka gobolka Gedo. Warbaahinta reer galbeedka oo kashifay in dhaqaale dowladda federaalka iyo Al-Shabaab malaayiin doolara ay ka helaan hal gooba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay gaadiidka dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka. Hubkan iyo gaadiidka dagaal oo cusub ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyagoo kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa la sheegay in ay leeyihiin beelo ka mida SSC, kuwaasi oo dhowaan la soo degay, xilli beelaha qaara ay bilaabeen ishubaynta iyo sidoo kale in ciidamada SSC ay ku taageeraan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus oo ay kasoo degsanayaan dekedaha kala duwan. Gaadiidkan dagaal iyo hubkan ee beelaha sida gaarka ah u keensaday ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah beel ka mid a beelaha SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahante ayay ka mid tahay, waxaana lagu magacaabaa beeshan Hayaag, waxaana ay saanad military iyo sidoo kale hub culusba ay kusoo bandhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo ah kuwii ugu dambeeyey oo casriya ayaa sida la sheegay beeshu waxay la soo degtay dhowaan. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo ka mid a SSC, kuwaasi oo xilligan ku jira isqalabeyn xooggan, sidoo kalena la sheegay in maalmaha soo aadan ay hub iyo gaadiid dagaalba kala soo degi doonaan dekedda Boosaaso ee gobolka Bari. Dhanka kaleetana, afhayeenkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in xilka uu u hayay xisbiga Nabad iyo Nolol Caliyare Cali laga qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Nabad iyo Nolol ama xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah ee xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xisbiga uu isaga baxay siyaasiga caanka ah ee Caliyare Cali oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Warkan oo uu soo saaray Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah afhayeenkii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Caliyare uu iskiis uga baxay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ku biiray dhinacyada kale ee siyaasadeed. Waxaan cid walba oo ay qusayso la wadaagaynaa in mudane Cali Cabdi Wardheele Caliyare uu wakhti hore go'aan isaga kasoo fulay uu iskiisa u go'aansaday inuu ka baxo Nabad iyo Nolol, go'aankaasna uu mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, wuxuuna doortay in uu la shaqeeyo dhinacyo kale ee siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay Nabad iyo Nolol shaaca ka qaaday in wararka uu haatan baahiye Caliyare aysan quseyn kooxdooda, islamarkaana ay tahay afkaar isaga u gaara. Sidaa daraaddeed waxaan cid walba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaaga dadweynaha ay yihiin kuwo isaga u gaara iyo wixii hadda ka dambeeya aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka Nabad iyo Nolol ka soo baxay. Qoraalkan ayaa gabagabadiisii lagu shaaciyey fariin uu taageerayaashiisa u diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu sheegay inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadaniyadda. Ugu dambeyn waxa uu hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan u ah inay adkeeyaan mabaadi'da aan ku taagannahay ee ugu horeyso wadaniyadda, isaga oo ku dhiirigeliyey inay mar walba adkeeyaan midnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka Nabad iyo Nolol.
Muddooyinkii u dambeeyey, Caliyare Cali ayaa qoraallo xasaasiya ku baahinayay bartiisa bulshada, wuxuuna qaarkood si toosa ugu weeraray xubno ka mida Nabad iyo Nolol sida Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulanaajiis oo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan guuldarada doorashadii madaxweyne Farmaajo ka soo gaartay 15-kii Mey sanadkii hore. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilal ka qaaday wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow soo saaray dikreeto uu xilka kaga qaadayo laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddiisa sababo la xiriira xil gudasho la-aan. Wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah Cabdisamed Maxamed Gallan oo ahaa wasiirka amniga gudaha Puntland, kaasi oo muddo dheer la shaqeynayay madaxweyne Saciid Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska Saciid Deni ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeerka madaxweyne ee 17-kii Juun 2023 kuna saabsan xilka qaadis. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga iyo dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaan xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland lagu weeraray bartamaha magaalada Garowe, taasi oo loo sababeynayo xilka qaadista maanta lagu sameeyey wasiir Gallan iyo Cabdiweli Mire Xirsi. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashooyinka qof iyo codka ee maamulkaasi, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ka hor yimid maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, taasi oo xiisad ka dhalatay ay ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Wasiir Doodishe ayaa xalka keliya ee arrinta Gedo ku sheegay inuu xafiiska banneeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo iska diiday inuu tago Gedo oo uu shacabka gobolkaasi u kala hadlo sidii ay ula shaqayn lahaayeen Jubbaland. Gobolka Gedo waa lagu diriiray, waxaana loogu dirirayaa waa doorasho sababteeda. Waa sidii 2019-kii uu bannaanka u taagnaa ayuu bannaanka u taagnaanayaa ilaa doorasho intay dhacdo Axmed Madoobe uu meesha ka tago. Laakiin intaa dadkii ee u tago odhan maayo maxaad rabtaan, waanba ogahay waxay rabaan, waxaana ay rabaan waxa anigu rabo, ayuu yidhi wasiir Doodishe. Arrintan ayaa sii adkeynaysaa xalinta xiisadda gobolkaasi, maadaama xubnaha xukuumaddu ay dhankooda la safteen gadoodka reer Gedo, waxaana la ogeyn halka ay saldhigan doonto xiisadda gobolkaasi oo laga cabsi qabo inay gacan ka hadal isku rogto. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.